Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan mahadnaq iyo bogaadinba u dirayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Saaka waxaanu kulan la qaadanay guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaanu ka wada hadalnay af Soomaaliga iyo dhaqankii hiddaha sidii loo horumarin lahaa. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif waxaa xusi doonta taariikhda, waa guddoomiyihii koowaad ee af Soomaaliga iyo dhaqanka ummaddan u hiiliya. Rag badan baa soo maray halkan, weli may dhicin in af Soomaaliga iyo dhaqanka golaha wakiilada lagaga hadlo. Ilaahay mahaddii, waa guddoomiye fahamsan shaqada u taalla, waa guddoomiye laxajeclo badan ka qaba dalkan iyo dadka. Afku waa astaanta iyo sumadda dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaynu wada ognahay maanta baahida loo qabo af Soomaaliga, adeegsigiisa, hadday tahay in wax lagu barto iyo haddii ay tahay in lagu hadlo oo madaxdu adeegsato oo da'yartu adeegsato oo cid waliba adeegsato afkeeda. Dowladaha horu maray waa dowladaha horumariyey afkooda, dowladaha aan horumarinna waa dowladaha afkooda aan horumarin. Tusaale waxaa kuugu filan waddamada wax soo saara. Dalka Turkiga oo kale, waagii hore wuxuu wax ku baran jiray af shisheeye, ee afka Ingiriisiga wax ku baran jireen. Markii ay u bedeleen inay wax ku bartaan afkooda ayay wax soo saar yeesheen. Dalka China waa ogtihiin, afka keliya ee lagu hadlo ee wax lagu qoro ee wax lagu bartaa waa afka Chinaha. Abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cali Sugulle Dulcarbeed ayaa 1965kii sameeyey riwaayad la odhan jiray Muhuraan. 5 sano kadib markii aynu qaadanay xornimada ayuu riwaayaddaa sameeyey. Waxa uu kaga hadlayay af Soomaaliga in la horumariyo oo la adeegsado. Waxaa ku jirtay riwaayad la odhan jiray Af Qalaad Aqoontu Miyaa. Halmaam hadalka kuma jiro, halmaam hadalka kuma jiro. Waxaa ku jirtay hees la odhan jiray Af Qalaad Aqoontu Miyaa. Allah u naxariistay Cali Sugulle wuxuu ka sheekeeyey heestaa wuxuu ku dhaliyey. Wuxuu yidhi, waxa aan arkay warqad ay ku qoran tahay payment voucher ay ku qoran tahay. Dabadeetna waxaan idhi, maynu ku qoranno qiraal lacageed, qiraal lacag bixineed maynu ku qoranno. Taasaa keentay buu yidhi inaan heestaa curiyo. Heestaas waxay odhanaysaa: af qalaad aqoontu miyaa, maya ayayna la tahay annagee, qofku waa intuu eebba gashaa. Dastuurkeenna qodobka lixaad waxaa ku qoran afka keliya ee dalkani leeyahay waa af Soomaali, afka labaadna waa af Carabi, afafka kalena waa haddii loo baahdo. Labadiiba waxaa meesha ka saaray afka Ingiriisiga. Ilaahay mahaddii, waxaanu golaha ka wada shaqayn doonaa sidii loo dhaqangelin lahaa loona adeegsan lahaa ereyada xero dhalanka ee afkeenna, sidii afkeenna ilaa waxbarashada loo soo gaarsiin lahaa. Maanta waynu ognahayoo dugsiyada dhexe ayuunbaa lagu bartaa af Soomaaliga. Marka dugsiga sare ardaygu yimaado, aqoonta oo dhan wuxuu ku bartaa afka shisheeye ee Ingiriisiga ah. Dhibaatada waxay ka qabsataa ardayga inuu ereygan xalliyo, macnihiisa fahmo. Dulucdii casharka oo dhammi waxay ardayga ku dhaaftaa ereygan inuu af Soomaaliyeysto. Marka haddii lahayd ma golaha waxaanu leenahay wada shaqayn wanaagsan, waanaanu ku bogaadinaynaa. Waxaa kale oo iyagana halkan aan erey dardaarana uga diraya waalidiinta. Afkeennu waa afkii hooyo. Nasiib darrada maanta taallaa, xataa hooyadii ayaa afkii dayacday. Ilmaha waxaa la bari jiray sheeko xariirooyin, waxaa la bari jiray ereyo la yidhaahdo carab jalqin oo dhisa hadalkiisa, waxaa la bari jiray googaalaysi. Hooyadii afkan ilaalin lahayd ayaa iyada lafteeda u baahan in afkii la baro, in la siiyo sheeko xariirooyinkii, in la siiyo googaalaysigii, inay hesho buugaag ay ka akhrisato. Waxaan kaloo fariin u dirayaa dhammaan qaybaha kale bulshada. Ganacsatadu waa inay afkan xil iska saaraan, dadka aqoon-yahanka ahi waa inay xil iska saaraan, waa inay xil iska saaraan culimmadu, madax dhaqameedku waa inay xil iska saaraan. Afku waa astaanteenna, waa sumadeenna caddaynaysa inaynu Soomaali nahay. Waxaa jira dad badan oo aynu diirka iyo oogada isaga egnahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa wada shaqayn wanaagsan ayaan leeyahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Waa mahadsan.